Bilaabin waan doonayaa in aada u eegtaan oo aragtaan. Suxufi ayaan dhaweyd wasiirka daakhiliga Cali Warcade intuu laba dible loogu qabtay feer la dhacay, inta laga qafaashay suuqa la geystay guri, dabeetana albaabada inta loo xidhay halkaa jirdil loogu sameeyey. Waa arrin uguga oo inagu cusub. Markaan usoo noqdo munaasabadan, hadalka idinku dheereyn maayo, in badan baa fadhideen. Waxa weeye qoladan xukunka hayse na xidhay, wargeyskii naga xidhay, waxaa laga hayaa markii ay xarunta Haatif albaabada u laabeen in Haatif ay xidhnaan doonto ilaa inta ay xukunka hayaan. Tii baanay kaga dhameeyeen, halkaasay iyaga ay ka maraysaa. Runtiina dee waa wada ogtiin oo wixii wargeyska Haatif amba sharikadda Haatif Media Network ee saddexda wargeys soo saari jirtay waxaa lagu xidhay waxa weeye waa runtii aanu sheegnay. Arrinta ugu weyn waxay ahayd musuq maasuq ay uu ku kacay wasiirka macdantu, kaasoo dee ay gacansaar leeyihiin Baashe Cawil oo ah wiilka uu madaxweynuhu soo u yahay. Waxay iska dhigeen inaan la taaban karin, inaan la sheegi karin dembiyada ay dalka ka galeen, laakiin Haatif way sheegtay, waanay sheegi doontaa. Cadaaladdana mar un baa la horkeeni. Runtii waxaanu ka hadlaynay ee lanagu haystayna dee markii dambe waa la wada arkay. Musuq maasuq baanu ka hadlayno. Musuq maasuqi maanta waa la wada ogaya heerkuu marayo, cadaalad xumadu heerkay marayso. Waxba taa idinka sheegi maayo oo idinka maalin walba indhihiina ku arkaya. Hase ahaatee kolley waxaa daruuri ah inaynu siro tusno in wax badani inaga khaldan yihiin oo nidaamkii Somaliland ee aynu samaysanay qalloocday, qallooc weyni galay oo loo baahan yahay runtii in dib loo reform gareeyo. Waxa weeye nidaamkan Siilaanyo maanta jira, haddii aanaynu systemkeena hagaajin, waxaa iman doono uun mid isna sidiisa ku shaqeeya, in hantida la boobo, inaan la xisaabtamin, in cadaaladda lagu tunto. Waxyaabahaas oo dhan way dhici doonaan, iminkaba way dhacaan haddii aan laga sii tabaabushaysan. Waa sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay ururka SNM aynu ka hadlaynay goor dhaweyd, ragga qaarkii Xuseen. Faadimo Saciid waxay sheegtay in dee wixii waktigii Afweyne dhici jiray ay maantana dhacayaan. Waa runteed, laakiin dee annaga xukunka ma haysano. Hadduu Siilaanyo dee madaxweyne yahay, Faadimo waxaan u sheegi lahaa dee awal ba uuna dhex joogjoogay dee markii SNMta lahaa, laakiin anigu shaksiyan iyo dad badani umay haysan inuu ahaa nin dee u halgamayay runtii mabaadiidii iyo ahdaaftii dadku u halgamayeen. Laakiin wuxuu ahaa qof markuu arkay in uu ururkani uu taabo galay uu noo yimi 5 sannadood iyo waxoogaana uuna dhex joogay, iminkana unbay tahay oo madaxtooyada malaa u dhex jooga. Laakiin dee dadku runtii may mutaysan mana istaahilaan, they don't deserve xukuumadda caynkana iyo xaaladda caynkana. Dalka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaya. Waxa ugu dambeysay dee ma jirto masiibo ka weyne abaarta. Kolkaas kuwa abaartii Iyo dadkii oonkii haraadku macluusha u dhintay ka damba waayay ee waxoogaagii yaraa ee loogu soo dhiibayna kala aamusay. Madaxweynuhu ayaantii dhaweyd ee ugu horama tegey, dee waxay ahayd wixii loogu soo dhiibayna inuu dadkaa u geeyo hadday ka dhab tahay, laakiin waxaynu ognahay inaanu u geyn. Kolkaa in meelo kale lagu soo meeraysta maaha. Annaga cadaalad xumaan ku dhacday haddaan nahay shirkadda warbaahinta Haatuf. Ciddii samaysay ee dembigaa naga gashayna waanu ognahay. Beri dhaweedan anigu London joogay, waan idiin sheegayaa, lawyer tegay, dacwo baan furtay. Waxaan doonayay markuu Siilaanyo iyo qoyskiisu ayse soo taagaan magaalada London in la xidho iyadoo sharci loo marayo oo lagu dacweynayo dembigu naga galay. Oo ila noqon weyday markii dambe, iyadoo wax walba ay diyaar noo ahaayeen, inaan haddana magac xumo dalkayga iyo dadkayga u soo jiido. Laakiin kollay ka fursan mayso, berriba uu ka tegi doonaa madaxtinimada. Madaxweynaha Somaliland inuu yahay baan anigu arrintaa kaga xishooday markii dambe, laakiin dee berriba xukunka wuu ka tegaya oo ku waari maayo. Waxaan u ballan qaadayaa inaan dacwaddaa la tiigsan doono oo dembigii uu naga galay anigoo keliya igamuu gelin. Runtii 24 muwaadin baa ka shaqayn jiray Haatuf oo uu ka burburiyey shaqooyinkooda. Waa kuwa toos uga shaqaynaya, kuwa si dadban uga manaafacaadsanaya way ka badan yihiin. Laakiin annagaa nool, Ilaahay ayaana mahaddaa leh. Laakiin ciddii dembi gasha lagu dhaafi maayo, Siilaanyana ha ahaatee. Asalaamu calaykum.